Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo barnaamijkeena live ee caawa. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaradka ugu dambeeyay ciyaaraha. City oo ugu dambeyntii Premier League hal gacan ku sirigtay. Premier League waa Cityyoobay. Aan ragna haddii Liverpool ay ka caawin doonto mida taa, haddii kale dhib ma hayo. Hal ciyaarood waxaas jawaanka koox u dhiman, hal ciyaar bis bay ugu baahan tahay. Cimaamada lagu wada tuuraya City baanu soo qaadan doonaa iyo Premier League oo ay markale gacanta ku dhigayaan. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka kaliisugu ciyaartooga ee caawa ciyaaraha toddobaadka la ciyaarayo. Lionel Messi oo ogolaaday in ciyaaryahanada Neymar ama Haaland kooxda lagu soo daro, xataa wuxuu diyaar u yahay inuu mushaareedkiisa dhimo odow. Asxaabta subscribe noo saara channelku cusub halkuu ugu jiray, share tay, like muskadii kana saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaara runtii oo waar galabta City baanu soo arkaynay ciyaarteedii. Wow, inkastoo galabtu raggii cagadahabka ahaa ee bidixda ku ciyaarayay galabtu ay nasteen, Leicester way adkaatay. Waa loo agweeriyey galabta, waa loo istariineeyey, waa loo juseeyey, waa loo farantooriseeyey, waa loo mandhiyeeyey, xitaa waa loo aakeeyey. Aake xitaa waa safa Guardiola meesha balaaya ka buuxdo yaa qayb kuwii sidii buu ku adkaaday Guardiola. Crystal Palace uu garaacay, laba gool buu ku garaacay. Still Paris Germany ayuu isu diyaarinayaa. Hal bedel musan buu sameeyey bis, waa Zinchenko. Inta kale walaa Mahrezow, walaa Gundoganow, walaa De Bruynow, walaa Diasow ayna suuli tababaruhu ya. Marka Guardiola toddobaad bay u tahay, wallahi toddobaad cimaamadan bay u tahay runtii City maanta. Marka missionkooda, howlgalkoodu kooway kow maanta u bilowday. Premier League markasta hal gacan bay ku haystaa. Ya beri ayuu dabaaldegi doonaan ciyaaraha kubadda cagta Premier League haddii Liverpool ay garaacdo Manchester United. Inkastoo Liverpool ayaan kusoo badin waqtiga Jurgen Klopp garoonka Old Trafford, laakiin beri natiijada Liverpool baa ku xiran. Maxaa yeelay Liverpool haddii ciyaaraha u harsan ay badin weyso, xataa iyagoo ciyaaraha u harsan badiye ayaa waxaa xataa looga baahan yahay in kuwa ka horeeya ay kufaan. Marka Liverpool beri serious bay ka tahay. Ya waxaad arki jirtay sanadii lasoo dhaafay kooxo ka caawinaya Premier League kooxo kale ay ku guulaystaan. Waad arkaysay markii Man City ay, maxaa la yihahdaa, nimankii Chelsea markay garaacayay Man City in Chelsea ay ka caawisay horyaalka Liverpool. Waad arki jirtay sanadii lasoo dhaafay waqtigii Tottenham ay Chelsea dhibaysay oo Leicester horyaalka ka caawinaysay. Waxaa jiray sanado, waxaa jiray sidan oo kale ayaa dhici jiray oo kooxo ay jireen in kooxo kale horyaalka ka caawiyeen iyagoo aan ciyaarin. Liverpool ba horyaalka laga caawiyay habeenkii dabaaldegay markii City la garaacay. Waxaad arkayseen hadda kahor Chelsea, waxaad arkaysa Tottenham sidaas oo kale Leicester gurigooda joogto ayaa dabaaldegtay. Bal ragna todobaadkan haddii Pep Guardiola kooxdiisu ay dabaaldegi doonaan iyagoo gurigooda iska jooga. Ya dhib City ma hay, dhib xataa ma hayso. Haddii xataa ayaan Manchester beri laga badin waayo, xataa still ciyaar u baahan tahay City. Jabaan kooxa u dhiman still ugu yaraan afar koox baa u dhiman City u dhiman. Ya ciyaarahaas u dhiman City hal ciyaar bis ugu baahan inay guuleysto. Marka horyaalka Premier League kaasu waa Cityyoobay macnaa. Marka City afarta ciyaarood ee harsan hal gool bis ay ugu baahnaanayaan, haddii kale iyagoo gurigooda jiifay baa degi doonaan haddii Liverpool ay adkaato runtii. Oo Liverpoolna muhiim bay u tahay inay guusha gaarto, haddii kale sanadka dambe Champions League kama qayb geli doonto, khamiis league bay noqonayaan. Waa markaad cadowga ka caawinayso horyaal weeyaan. Ya Liverpool cadowna way la ciyaaraysaa, cadow way caawinayaan, cadowna way la ciyaaraysaa waa Manchester. Cadow kale baryaha isku hayaan horyaalkana way ka caawinayaan horyaalku barowgaa sida ku yaal Liverpool. Marka City waa ka galabta Aguero aba odagu saaruuq buu dhaliyay runtii. Fursad dahabi uu Mendy ka timaaday intuu odagu qabsaday buu halka ku garaacay. Ya asagoo gabagabadii Man City buu joogaa oo wuxuu rabaa inuu ku macsalaameeyo kooxda, wuxuu rabaa inuu ku macsalaameeyo, yacni goolal records inuu gaaro uu doonaya, koobna la qaado. Aguero waa ninka horyaalka ugu horey Man City la qaaday buu ahaa ee gool xilli dambe u dhaliyay. Maantana horyaalka gabagabadiisa Man City isaga usii dhaway horyaalka, gool uu ka yimaaday Benjamin Mendy ayuu odagu darbad xoogan dhaliyay. Wax yar kadibna Ferran Torres baa dhaliyay galabta. Inkastoo lug bidix aynu ciyaareen, laakiin mogtahay Baroni City waxaa qurxiyay dadka lugta bidix ku ciyaara iyo plus Gundogan plus De Bruyne ayaa qurxiyo, saddexdaas iyo labadaasba ayaa qurxiyo lugta bidix ku ciyaara. Hadda iyagoona joogin bay City galabta adkaadeen runtii oo muhiim bay u ahayd guusha taa. 2 gool iyo 0 bay u garaaceen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace bay sida ugu adkaadeen Man City. Marka guul muhiim bay ahayd. Aguero intaanu ka bixin Premier League wuxuu doonayaa rikooro weyn inuu gaaro. Weliba Aguero hadda wuxuu Rooney kala wareegi doonaa, ninka taariikhda hal koox ugu dhaliyay Premier League goolasha ugu badan ayuu kala wareegi doonaa runtii. Oo Guardiola ayaa isna maanta goolasha sii kordhistay siduu Premier League kooxda Premier League u yimaaday Man City. City waa kooxda dhalisay goolasha ugu badan, 700 oo gool bay dhaliyeen. Meeshaas goolku jawaan jawaana loo fadhiyaa, waa gool free. Halkaas goolashu buluketi ka dhaliskoodu caadi bay ka tahay. Marka runtii maanta City waxay gaareen waayaha Guardiola intuu kooxdan tababaru yahay 700 oo gool ayay Man City dhalisay. Kooxuu kusoo xigoo dhan Liverpool, Arsenal, Man United, Chelsea 500 goolay weeyaan macnaha. Maxaa yeelay City waa wax kale, waa something else weeyaan runtii oo Guardiola kooxdiisu lama gaarayo. Marka 700 oo gool kanunu gaaray runtii oo marka Ederson baa la arkaya goolhayaha Man City oo isna 24 clean sheet xilli ciyaareedkan uu gaaray. Walle Alisson baa goryaalka wuxuu ku haystay hal mar intuu yimaado hore ka Laakiin Ederson baryahan kabtii Golden Glove-ka usii cadcadsana ciyaareedka runtii oo ninka waa laga yaaban yahay goolhayaha Man City Brazilianka. Inkastoo Brazil ka yahay goolhayaha labaad, haddana goolhayaha Man City cumadiisa lama haysan karayo oo waa nin aad iyo aad u khatar badan. Marka runtii guushii City maanta waxaa beri ka caawin karaa inay koobka ku dabaaldegaan iska jijiifa kooxda kubadda cagta ee isu diyaarinaya PSG nimanka la yihahdo. Waxaa ka caawin kara Liverpool hadday ka adkaadaan Manchester ama hal gool bay u baahanayaan si ay Champions u noqdaan. Guardiola kooxdiisu waxay ku guuleysanayaan 10kii sana ugu dambeeyey horyaalkoodii shanaad bay ku guuleysanayaan, kasoo bilow Mancini oo koobkii ugu horeeyay Premier League gacanta ka saaray kuwa kan, kadib Pellegrini isaguna hal ku darsaday, laba saddex Guardiola ku dar, shan Premier League bay sidaas ku qaadayaan. Waraa nimankan waa usoo dhigtaan ka war lacag beeso waa shaqaynayaano. Wallahi Sheekh Mansuur nimankan oo Banjani u ciyaari jireen iyo Faisal iyo walaa koox buu kasoo saaray ka war ya waa kaayo runtii. Oo midda kale City marka Champions u noqonayaan hadda bishii isu diyaar todobaad fiican noqon doonaa, iyagoo maanta adkaaday koobka gacan kusii haysta. Haddii beri Manchester loo garaaco, still way dabaaldegayaan. Talaadadu hadday ka badiyaan Paris Germany, still waa final City. Marka inta laga gaaraya finalka Champions League xataa ciyaarnadooda Egypt ay dhahayaan Mendy yaa la safaya, waxay leeyihiin inta kale jadwalkan naga buuxiyay, inta kale Premier League horyaalka way qaadeen. Marka si toddobaadku toddobaad fiican buu noqon doonaa runtii. Ciyaartoygoodana waa ka dhigteen oo waa u nasaysiin qabaan. Bal waxa dhacan habeenkaas aragno. Marka City cimaamadeedu lama haysan karo. Ruben Dias ayaana runtii waxa uu hadda u muuqda inuu yahay xilli ciyaareedka saxiixii ugu fiicnaa yaa ayuu sida ku yahay runtii, maxaa yeelay waa ninka joojiyey Haaland, waa ninka joojiyey Kane, waa ninka joojiyey Mbappe, waa ninka joojiyey Neymar, waa ninka City ka dhigay kuwa aan goolkooda la gaari karin. 64 malyan luhukan waxa uu xilli ciyaareed ku muuqanayaa ragga ugu cadcaday ku guuleysan kara xiddig sanadka Premier League. Weli waxaa loo arkaya saxiixa seasonka, maxaa yeelay Kylian baa la diray gool la'aan, Neymar baa la diray gool la'aan, Kane baa la diray gool la'aan, xitaa Neymar baa gool la'aan la diray. Waa ninka City badala xilli ciyaareedka kan bandhigood. Xilli ciyaareedka City waxaa badbaadiyey wiilkan Portugalka badbaadiyo lagu magacaabo Master Ruben Dias. Marka City iyo maalinteedii dabaaldegu waa kaayo runtii. Waxaa ku dhacay maanta barihii bulshada wax ma soo dhacoyba? Maxaa ku dhacay? Maxaa yeelay baraha bulshada oo dhan waxa ay kooxuhu isku raaceen Ingiriiska, waxay joojiyeen isticmaalka baraha bulshada sida Twitterka, Facebooka, Instagramka. Maxaa yeelay waa dagaal ka dhana dadka aanu ka dhammaan cayda, dadka isirfaquuqa wada, dadka ciyaartooga u caaya, dadka ciyaaryahanada midabkooda ku caaya. Sidaas daraaddeed isbuucan baraha bulshada dhan kooxuhu way joojiyeen. Waana toddobaad ay Manchester, Liverpool ciyaarayeen, waa toddobaad Chelsea ciyaarayso, City ay ciyaarayso, waa toddobaad Arsenal ciyaarayaan. Ciyaari weynka ay jiraan haddana kooxaha boggooda ma isticmaalayaan. Dadku qaar baa dhahayay maanta war line upka inteen ka helaynaa ayaa line upka inteen ka helaynaa, ilaan koox kasta iyada ayaa line upkeeda soo dhigi jirtay, laakiin waa maalmo kooban. Marka Premier League iyo kubadda cagta guud ahaan Ingiriiska iyo weliba qaar ka mid a warbaahinada kubadda cagta ka faaluda ayaa barahooda bulshada Twitterka, Instagramka iyo Facebooka ka joojiyay gebi ahaan inay wax kusoo posti kareeyaan wararka, xoogaha, safafka, waxyaabaha kooxda ku saabsan. Gebi ahaan waa laga joojiy runtii. Marka maanta badan waaya waxay leeyihin: "Ar maxaa wax ma soo dhacoy? Maxaa dhacay?" Telefonkood maanta waxay u barteen. Aniga xataa waa isla yaabay niyo maanta waxaan isiri giig maba jirta, maxaa dhacay? Maxaa yeele anigu intay maanta dhan ciyaaruhu socdaan xoog ka xoog ka xoog baan aruuriyaa, guug giig giig. Waxaan leeyahay maanta maxaa dhacay? Deganaanta ku haysta maxay tahay? Maanta dhan telefon saan u hayo, giig, ar maxaa soo kordhay, giig, ar maxaa soo kordhay, ar maxaa soo kordhay? Maxaa yeelay waxyaabaha muhiimka ayaan fiiriyaa. Sidaas daraadeed maanta wax giig soo dhahay malaha. Kadib waxaa igu soo dhacay in la gaaray maalintii kooxuhu Ingiriiska iska mamnuuci lahaayeen baraha bulshadu. Yacni waxaa la kulaynayaa kuwa wax caaya, waxaa wada jir ay kooxu u muujinayaan taageerida yacni madowga ah ee la fuuqayo. Sidaas daraadeed kubadda cagta Ingiriiska o dhan, Premier League haddaba marka goormay waxaan ku egyihiin? Marka ilan dad badan baa xoga u baahan iyo mataqaanaa kooxooda la soconay lena wixii u baahan, inkastoo websiteyada koox, laakiin hadda websiteyadu ayaa malaha waxyaabaha qaar soo qoray, laakiin inka badan adduunku waa laga hormaray, website lagal waa laga hormaray. Baraha bulshadu ayaa maanta wax badan la keeni jiray, laakiin baryahan lama arki doono. Waxay barnaamijkan bilowday Jimcuhu ayuu bilowday, 30-ka ayuu bilowday, 2001 ayuu bilaabay, yani 30-ka Abril ayuu bilowday kacdoonka kan. Waxaana uu dhammaan doonaa Isniinta 3-da May 2001 ayuu dhamaanaya. Yani marka maxaaba May kuwaan joognaa, 3-da May waa Isniinta ayaa uu ku egyahay barnaamijka kan kooxuhu ay uga soo horjeedaan dadka kan wax faquuqa. Marka waa kaa Premier League iyo City xoogaheedii ku aadanaa iyo guushoodii iyo dabaaldegooda iyo finalka isu diyaarinayaan, yani inuu isu gudbaan iyo Premier League iyo dagaalka ay ka bilaabeen baraha bulshada maalinta Isniinta lasoo gabagabeynaya barnaamijkan. Bal wararkiisa maxaa caawa kamid ah? Man City waxaa la sheegay inay haddii loo sii wareegtay mini Messi, waa Messi kaloo yar bay la wareegtay runtii oo waa nin aad looga bardhigo Messiga weyn aanu naqaano. Waxay kasoo wareegsadeen ninka runtii isla Messi wadankiisa Argentina bay kasoo wareegsadeen oo kooxda Students ayaa ku dhawaaqday in mini Messi uu halkaa xaqabtay.
Waana cayaaryahanka lagu magacaabo Dario Sarmento, ninka la yihahdo. Runtiio waa nin ciyaaryahan cajiiba, waa nin khatar badan. Waxaa lugta bidixeed buu ku ciyaaraa, waa 18 sano jir. Runtii wuxuu kanu qayb ka yahay ciyaaryahanada mustaqbalka Man City aruursanayso, inkastoo kooxda Guardiola xagga dambe wiilkan aan la safi doonin, laakiin still amaah baa lagu diraya. Kadib xilli ciyaareedka dambe ayaa la adeegsan doonaa ba ay wararku sheegayaan. Runtii amaah baa lagu diri doonaa. Todobaad dhawd waxay la wareegeen new Neymar bay la wareegeen runtii, inaba cunugaan caadi ahayn. Haddana waxay la wareegeen new Messi, waana ninka lagu magacaabo Sarmento, 18 sano jira, marka isaga lugta bidixeed ku ciyaara. Marka Man City haddayba nagu waalayaan, kuwa kale still mustaqbal ay dhisanayaan oo ay xagga dambe iyo kubada sanadu soo aadan banooni ku qabsan doonaan. Neymaro iyo Messi bay sii dhisanayaan, arko intii laga galayaan. Midda kale, ninka Dani Alves ayaa ugu baaqay Messi iska sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu aaminsan yahay saaxiibkiisa Messi inuu ka shalay doono hadhow inuu ka tago kooxda Barcelona. Sidaan ugu dhacday buu leeyahay markaan Juventus aadan lagtu lixdii, waan ka shalay buu leeyahay go'aankan Barca ugu tagay. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahanad badan ayaa Barca ka tagay kadibna dib u shalayay. Messi wuxuu leeyahay halkaan kugu ogahay Barcelona kabaha isaga siib ku duqow yaa buu leeyahay runtii. Oo marka Dani wuxuu leeyahay ciyaaryahan walba Barca ka tagay go'aankiisa uu ka shalayay. Messi wuxuu leeyahay aduna ha ka shalay go'aankaage, halkan usii joog. Warka ugu dambeyna waxay caawa leeyihiin Messi wuxuu aqbalay inuu heshiis Barca u saxiixo, weliba xataa uu dhimo mushaaraadkiisa. Sababta u dhimay mataqaanaa? Wuxuu leeyahay mushaarka waa dhimaaye, ciyaaryahan alay keeno, waa in lay keena Haaland buu leeyahay Messi. Xilli sidoo kale warku ay sheegayaan in Neymarna xataa Barca ay la xiriirto, Barca ay doonaysa ninka Neymar ah in xagga dambe kooxda kusoo daraan. Marka wararka guud waxay leeyihiin Messi wuxuu aqbalay in mushaaraadkiisa kooxda uu dhimo si ciyaaryahanada kooxda ay ciyaaryahan usoo iibsato, maadaama shiid uu jiro. Wuxuu kooxda ka caawinayaa mushaaraadkiisa faraha badnaa ee xooga ku hayay, miisaanka xooga ku hayay kooxda ayuu ka dhimaya. Wuxuu leeyahay bal waa ka wax iisoo iibiya. Laakiin haddii Messi loo keeni waayo Haaland ama Neymar, markaa Messi kooxdu isaga tagaya. Messi markaas wax walba idinku qancilaa weyda sameeyey. Wuxuu yidhi mushaar marka qof heshiis saxiixayo waa in mushaarka heshiiska mushaarka loo kordhiyaa. Wuxuu yidhi hataa mushaar baa ii kordhinne, heshiisna waa idin saxiixaya, bal kooxda ii dhisa ayuu sida ma qaldana haddaad idigu shaqartaan ciday. Marka runtii Messi marka wuxuu ku faraxsan yahay xataa inuu Barca sii joogo, mushaaraadkiisa dhimo. Taas waxay ka dhigan tahay in mataqaanaa Barcelona ay la soo wareegto ciyaaryahanada sida Haaland. Laakiin haddaan kooxda la keenin Haaland wala Neymar, mushaarkiin adigu dhimayo, waxay taas ka dhigan tahay inuu Messi ku farxin kooxda isaga tegi doono. Marka wuxuu Messi leeyahay mushaarkiigaan dhimaya iyo ciyaaryahanada lay keeno. Midda kale, Maxamed Salah waxaa la sheegay weli inaan Liverpool kala hadlin gorgortanka wax heshiisa. Wuxuu leeyahay Maxamed Salah weli Liverpool miiska wadahadalka maanu fuulin, xilli ciyaaryahanku lala xiriirinayo inuu kooxda Real Madrid iyo Barca ku beeri doono. Waxaana heshiiskiisa kooxda u dhacaya 2023 xagaga dambe. Xataa haddii ay dhacdo no Champions League, laga yaabo Maxamed inuu halkaa ka dhaqaaqo. Waxaanu leeyahay weli kooxdii anigu islama hor fariisan. Midda kale, Louis Saha oo ciyaarta beri ka hadlayay Manchester Liverpool udhexaysa wuxuu leeyahay koox kastoo Premier League ayaa iminka cabsanaysa uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester bandhigeeda inaba aanu caadi ahayn. Ka hor ciyaarta Liverpool wuxuu leeyahay cid aan Manchester maanta ka cabsanin ma jirto. Xataa saga waxaan arkay Guardiola ka hor ciyaarta Crystal Palace wuxuu mataqaanaa waa inaan ciyaarta Crystal Palace badinaa wuri macnaha, maxaa yeelay Manchester tii aan arku leeyahay sida u khatar badan tahay, ma malaynaya xilli ciyaareedka ka dhima hal ciyaarta inay seereyn doonto. Waxaan malaynaya inuu ciyaar kasta inay badin doonaane, kuwaas ayaan horyaal khadjac gelinay, wayna Crystal Palace maanta garaaca wuri. Waana sababta Guardiola u faraxsanaa maanta ad arkayseen, maxaa yeelay wuxuu rabay in Palace garaaco. Maxaa yeelay Manchester taan arkuu leeyahay aaday serious u tahay, ma malaynayo haddii aan badin wayno maanta ama aanan ciyaarihina guulaysan weyno kuwaas inay ciyaarahooda luminaya, ma malaynayo macnaha. Marka wuxuu leeyahay Saha oo Manchesterawi ahaan jiray, wuxuu leeyahay cid hadda maanta Manchester aan ka cabsanayn ma jirto uu leeyahay Premier League ka tirsan. Labada koox baana beri ciyaari doona, Liverpool iyo Manchester United. Waxaana ciyaartan ka hor bandhig fiican ku jirta Manchester, oo wixii Liverpool oo bandhig fiican ka hor imaan jirtay Manchester, hadda Liverpool oo Manchester oo bandhig fiican oo lix gool dhaliyaal ah ayaa ka hor imaanaya Liverpool. Weliba Manchester United ayaa 17 gool dhalisay waryahanadu ay dhaliyeen tan iyo maxaa la yidhahdayey waxay shuqulgaalka u yaqaanaan Christmaska, waana in ka badan ciyaaryahanada weerarka jooga Liverpool intay dhaliyeen. Marka wuxuu leeyahay Manchester ayaa weeryahanadu hadday ka khatar badan ka shidiyiin kuwa kan. Marka Liverpool iyo Manchester ciyaarta isha lagu haya, xilli haddii Liverpool ay adkaato kuwan horyaalka ka caawinaya runtii. Marka waxaa leeyahay Liverpool hoos u dhac baa ku yimaada wariye kooxda kan. Haddaanu eegno maxaa la yidhahdayey kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United, markaad eegto labadan kooxood weeryahanadooda tan iyo Christmaskii, tan iyo 25-kii December waa xilligii Christmaska, imise bay dhaliyeen weeryahanada kooxda Liverpool, imise bay dhaliyeen weeryahanada Manchester United? Maxamed Saalax tan iyo xilligaas wuxuu dhaliyay keliya toddoba gool, halka Mane u dhaliya keliya saddex gool, waa ka daadsan tahay, halka Firmino u dhaliya keliya hal gool. Marka runtii Diogo Jota u dhaliyay saddex gool. Marka runtii aad iyo aad bay u hooseeyaan goolashoodu. Halka Manchester weeryahanadu tan iyo Christmaska xilliga ka inuu ay dhaliyeen, ninkan lagu magacaabo Rashford wuxuu dhaliyay shan gool, halka Cavani uu dhaliyay shan gool, Greenwood afar gool, saddex goolna waxaa dhalay ninka lagu magacaabo Anthony Martial ayaa dhalay. Runtii walle waa la is hayaa. Midda kale, waa ciyaar xiise badan. Marka maalinta beri waraajiri doono, xilli social mediagii yaa la kala xirxirtay oo kooxuhu ay taageerayaan barnaamijka lagu taageerayo dadka yacni mataqaanaa laga xoog badan yahay ama aadka loo faquuqo.
Barcelona waxaa Chelsea waxaa la sheegay in Barcelona kula beertay doonista ciyaartoyga Adrien Rabiot. Barcelona inay ciyaaryahanka fasaxaan bay doonayaan, maadaama xagga dambe laga yaabo inay Champions kasoo qayb galeen, kuwa mushaaraadka badan qaateen kooxda ka diraan bay doonayaan. Marka waxay warar ku leeyihiin Chelsea ayaa qayb ka noqotay oo Thomas Tuchel wuxuu doonaya ninka kan, maxaa la leeyahay, Rabiot Barcelona tartan kula biireen baa lagu leeyahay, halka Vázquez Real Madrid ay diyaar u tahay inay heshiiska ciyaaryahanka kordhiyaan, yani heshiis cusub ay ka saxiixaan xilli lahaa waa baxayo Manchester Chelsea ay raadinayeen. Waxaa la ninkan halkuu ka qaadanayay markii hore mushaaraad gaaraya 60,000 isbuuci, hadda wuxuu qaadanaya 84,000, 84,000 buu isbuuci qaadanaya oo heshiiska u kordhinaya baa leeyahay ciyaaryahankan lagu magacaabo Vázquez oo kooxdu sii joogaya. Toddoba ciyaaryahan ayaana jira weli in ay Tuchel qanciyaan, haddii kale xagaga dambe kooxdu uu ka dirayaa, saxiix cusub inuu kooxda keensanaya. Tuchel hadda ciyaaryahanada qaar ayuu banigooda fiirinaya oo ilaa inta kale xilli ciyaareedka wuxuu leeyahay hadda waxaad haysaa intus, haddii kale aniga boosa meel ay tahay lacaga ciyaaryahanada baan dooranaya. Haddaba toddoba ciyaaryahan ayay tahay weli inay Tuchel qanciyaan oo bandhigooda iska gadaan ay tahay. Ciyaaryahanadaas waxaa kamid ah mustaqbalkooda badbaadiyaan, haddii kale waa la celin doona. Waxaa kamid ah Abraham oo ay u badan tahay uu bixi doono, Alonso, ninka la yidhaahdo Kepa, ninka la yidhahdo Ziyech qudhiisa ku dar, Zuma ku dar, Jorginho, Pulisic. Waa toddoba ciyaaryahan oo ay tahay in ay Tuchel wax tusaan inta kale xilli ciyaareedka, haddii kale wuu ka ciyaaryahaano doona iyagu wuu diraya. Kumana wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay buu leeyahay in Barca ku guuleysan doonto ama ay badin doonto dhammaan shanta ciyaar ugu dambeeya, waxaan noqon doonaa weli Champions. Warba ninka Granada ka badisay still laakiin isugu sabab aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay horyaalka waan ku guuleysan doonaa, shanta ciyaar ugu noogu dambeysana waan ku adkaan doonaa buu leeyahay ninka runtii. Midda kale, Sergio Ramos hadduu Argentina u dhalan lahaa baa leeyahay, Messi World Cup ayuu ku guuleysan lahaa. Lionel Messi kubadda cagta mana cadaalad fala, waa ninka weyn la yaqaano, haddana weligiis kumana guuleysan World Cup. Marka waxaa la leeyahay ciyaaryahankii hore Argentina u dhashay, Boca Juniors u ciyaari jiray, Argentina u ciyaaray 97 ciyaarood, ayaa isagu wuxuu aaminsan yahay, waa ninka lagu magacaabo Ruggeri, hadduu Ramos haysan lahaa wuri Messi mar hore Messi ku guuleysan lahaa World Cup. Maxaa dhacay 2004-tii Messi Argentine koobka adduunka waa laga qaaday. Messi wuxuu Bruno ka fariisanay isagoo waddankiisa hal koob weyn aan u qaadin, waa koobka caalamiga baan ka hadlaynaa ciday. Marka wuxuu leeyahay hadduu Ramos u dhalan lahaa Argentine ama Argentine ay haysan lahayd difaac sida Ramos oo kale ah, Messi wuxuu ku guuleysan lahaa koob adduun. Marka Leo hadduu haysan lahaa Ramos, uu leeyahay Argentina koob adduun buu qaadan lahaa. Maxaa yeelay Argentine maxay difaac bay qabtay, Otamendi lay qabeen iyo kuwa kale galab galab ah. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.